Dilaaceen. Yaa Rabbi, ummatii, ummatii, ummatii uu lahaa lugihiisa inay barareen ay jadilay. Mar alle markii xabiibkeena uu dhimanaayay, malakume macnaha sakaraatulmeedki wuxuu dhahay: "Ilaahayow, sakaraatulmeed saamuu u xanuun badan yahay. Ilaahayow, ummadeyda wax alla wixii sakaraatulmeed aad ku dhibi lahayd ani ii keenuu," dhahay. Xabiibkeena intaas noo maraayay, maanta salligiisana laguma karo, madxigiisana laguma karo. Hal sac salliga xabiibka haddaad qabatid, wax kula hoorinayo ma arkaysid. War salliga xabiibka badiya oo xamdiga Ilaahay badiya. Horta Ilaahay inuu noo hiiliyey badiya kow, salligana ha lagu xamdiyo. Maxaa jira dhe? Hadda kahor waxaa dhacday sheekheenna oo macnaha ahlu khayrka ah oo saaxiibu dalaa'ilul khayraat, asagoo ceel kor taagan, Sheekh Cabdullaahi Sulaymaan Aljazuuliy aa la dhaha, asagoo ceel kor taagan, caalimna ah, oo biyihii wuxuu soo darsaday lahaa, gabar u timid. "Sheekh, dhinacyada waa fiirinaysaa, hoostaadana ceel waaysaa, wadaanaan la ahay," u dhahay, "oo ceelkan biyaha ma la soo bixi karto?" "Maya." Ka leexay dhahda ceelka korkiisa, cag uga sikad. Ceelkay u tagtay, xabiibkay ku sallisay, sala Allahu calayh wasalam. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed. Salliga siiqadu ahaa hadda masixi kariya, laakiin xabiibkay ku sallisay. Too waana ku tuftay. Biyihii bannaanka imaadeen. Mar alle markay bannaanka imaadeen, "Sheekh aawe, Sheekh Cabdullaahi?" "Waxaa rabta ka dhaansay," dhahay, "ilaa adiga muraadkaa aad ka gaartay biyahan gadaal uma noqonaya," inay dhahay. Gabadhii ku dhegi sheekhi, wuxuu dhahay: "Maxaa ku gaartay inaad ceel aad tooh aad ku dhahdid, salliga xabiibka waa maqlaya, aad ku sallis oo aad macnaha ay biyaha soo baxa, maxaa ku gaartay? Ii sheeg." Gabadhii ku dhegi sheekh. Markaasa waxay dhahdeen: "Salliga xabiibkaan badiya, sala Allahu calayhi wasalam." War salliga xabiibka badiya oo xabiibka jeclaada.